Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ku shir guddoomiyey kulan ku aadan iskaashiga Soomaaliya iyo Midowga Afrika ee ammaanka dalalka iyo la dagaalanka argagixisada uu la qaatay wakiilo ka socday Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha oo hadal muhiima ka jeediyey shirka ayaa uga mahad celiyey Midowga Afrika nafhurnimada ay sameeyeen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in Soomaaliya isu diyaarinayso guluf weyn oo ka dhan ah Al-Shabaab si loo furo wadooyinka muhiimkan u ah gargaarka iyo isku socodka, isagoo dalbaday isku xirnaan iyo wadajir dhinaca howlgallada ah. Sidoo kalena waxa uu xusay in dib u habeen lagu sameynayo maaliyadda dalka, isagoona xusay in looga hortagi karo maalgelinta argagixisada, siduu hadalka u yiri. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay kor u qaadi doonto tayada iyo kartida hay'adaha amniga si ay ula wareegaan mas'uuliyadda amniga dalka, sida ku xusan go'aankii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2628. Si taasi la mid ah, dowladeena waxaa ka go'an sar u qaadidda wacyigelinta dadweynaha iyo abaabulka qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan culimada, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, haweenka iyo dhalinyarada, si qolo walba ay intii karaankeeda ah ugu biiriso dadaalada aan ugu jirno ciribtirka argagixisanimada, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dalbaday in la taageero lana joogteeyo taageeridda la siinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo ballan qaaday in diyaar ay u yihiin iskaashi dhow iyo isku xir wanaagsan oo lagu xaqiijinayo adkeynta guulaha la gaaray.
We are determined to launch the forceful and the comprehensive fight to counter Al-Shabaab, ISIS, and other terrorist organizations through military and non-military means. Therefore, I would like to underscore the importance of the preserving the gains made so far, as well as continuing the current momentum by intensifying the joint offensive operations to reopen main supply routes that are critical for humanitarian efforts, commercial activities, and the free movement of people. We also intend to maintain and strengthen our financial sector reforms in order to have the tools and means to combat the financing of terrorism and limit their access to funds. Most importantly, however, this administration is adamant on raising public awareness and mobilizing all segments of the society, including the Islamic scholars, traditional elders, the business community, women, and the youth to join our efforts to eradicate extremism, each in their own capacity. In Somalia, we say, "Far kaliya fool ma dhaqdo," which means a single finger cannot wash a whole face. As African brothers and sisters, we must strengthen our collective resolve to counter the transnational threat of terrorism within our continent and beyond.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.